Hogaamiyaasha Midowda Yurub oo Isniinta maanta ah ku kulansan Brussels ayaa uga digay Maraykanka in ayna jirin cid ka faa'iidaysa dagaal ganacsi, iyagoo ku celceliya in ay qaadi doonaan tallaabooyin argoosi ah haddii Madaxweyne Donald Trump uu ku soo rogo tacriifad ama cashuur dheeraad ah. Madaxweynaha Faransiiska Macron ayaa sheegay in Midowda Yurub ay tahay inuu muujiyo cududiisa haddii Madaxweyne Donald Trump uu fuliyo goodintiisa ah inuu Midowda Yurub ku beegsado cashuuro isdaba joog ah. Haddii weerarna lagu soo qaado dhanka ganacsiga, Yurub oo ah quwad dhab ah waa inay isdifaacda, ayuu yidhi Macron. Hogaamiyaasha 27-ka dal ee xubnaha ka Midowda Yurub ayaa kulan gaar ah ku leh caasimadda dalka Biljamka ee Brussels, iyagoo ay wehelinayaan ra-iisul wasaaraha Britain iyo madaxa NATO, si ay uga arrinsadaan dadaalada lagu xoojinayo difaaca Yurub, iyadoo ay jirto khatar kaga imanaysa Ruushka oo muujinaya gardarro aad u badan, isla markaana uu Madaxweyne Trumpna dalbanayo in xulafada Maraykanka ay kordhiyaan kharashka ay ku bixinayaan dhanka difaaca. Hase yeeshee, wadahadallada waxaa hareereeyey go'aankii uu hogaamiyaha Maraykanka uu cashuurta ugu soo rogay dalalka Kanada, Mexico iyo Shiinaha, iyadoo Trump uu ku hanjabay inuu Midowda Yurub bartilmaameedsan doono mustaqbalka. Ra-iisul wasaaraha Poland Donald Tusk oo dalkiisa hadda haya madaxtinimada wareegga ah ee Midowda Yurub ayaa sheegay inuu wax walba la sameeyo si loogu baaqsado dagaal ganacsi oo aan loo baahnayn. Trump ma uuna qarsan colaadda uu qabo Midowda Yurub, wuxuuna ku eedeeyey inay Maraykanka ula dhaqmeen si aad iyo aad u cadaalad darro ah dhanka ganacsiga. Kadib markii uu cashuuro dheeraad ah ku soo rogay dalalka dariska laaha ee Waqooyiga Ameerika iyo Shiinaha, Trump ayaa sii labalaabay Axaddii shalay, isagoona sheegay inuu dhab ahaan qorshaynayo inuu mustaqbalka beegsado Midowda Yurub. Ra-iisul wasaaraha Jarmalka Olaf Scholz ayaa sheegay inuu muran ganacsi uu u xun yahay Maraykanka, uu u xun yahay Yurub, ayna iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac ee badweynta Atlantikada uu dan u yahay labada dhinacba. "Annaguna waan ka jawaabi karnaa," ayuu raaciyey hadalkiisa, isagoo meesha ka saaray habdhaqankii taxadarka badnaa ee Jarmalka ee ku aadanaa xidhiidhka ganacsi ee labada dhinac ee badweynta Atlantikada. "Waxaan u baahannahay Maraykanka, Maraykankuna wuu noo baahan yahay," ayay tiri diblomaasiga ugu sarreeya Midowda Yurub Kaja Kallas, iyadoona ku dartay ma jirto cid ku guulaysanaysa dagaalada ganacsi. Axaddii shalay, guddiga Yurub ayaa sheegay inay si adag uga jawaabi doonaan haddii Trump uu beegsado, waxaana cambaareeyeen tallaabooyinkiisa ka dhanka ah dalalka Kanada, Mexico iyo Shiinaha. Cashuuruhu waxa ay abuuraan carqalad dhaqaale oo aan loo baahnayn, waxayna sare u qaadaan sicir bararka, waxay dhibaato u geystaan dhammaan dhinacyada, ayuu yidhi afhayeen u hadlay guddiga. Ilaa wakhtigaasi, Brussels waxa ay sheegaysa inay rajaynayso inay ka baaqsan doonto isku dhac dhanka ganacsiga ah oo lala galo Trump, iyadoo la adeegsanayo wadahadal. Kadib, madaxa Golaha Yurub Antonio Costa ayaa khadka telefoonka habeenkii kula hadlay ra-iisul wasaaraha Canada Justin Trudeau. Labada hogaamiye waxa ay hoosta ka xariiqeen muhiimadda uu leeyahay xidhiidhka labageesood ah ee ka dhexeeya Midowda Yurub iyo Canada, waxayna xaqiijiyeen go'aankooda ah inay sii wadaan wada shaqaynta, ayuu yidhi sarkaal ka tirsan Midowda Yurub. Tan iyo markii Trump dib loo doortay bishii Noofembar, Brussels waxay la shaqaynaysay sidii loo kala duwi lahaa iskaashiyada ganacsiga, iyadoo toddobaadyadii lasoo dhaafay ku dhawaaqday heshiis ganacsi oo la xoojiyey oo lala gelaya Mexico iyo dib u bilaabidda wadahadallada ku saabsan heshiis ganacsi oo xor ah oo lala gelaya Maleysiya. Sannadkii 2018-kii, xilligii mudaxileedkiisii hore, Trump waxa uu cashuuro saaray dhoofinta birta iyo almuniyamka ee Yurub, taasoo keentay in Midowda Yurub uu kaga jawaabo cashuuro ka sarreeya.